Cadaalad darrada waalid ka waran, hooyada oo ilmaha midna maqasha midna diidda. Laba masalo weeye, waxna waa wax guud, waxna waa tusaalahan. Cadaalad darrada waalidku ma bannaana. Waalidku ilmihiisa waa inuu cadaalad u noqdo. Nabiguna wuxuu yihi ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, xadiidkii Nucmaan ibn Bashiir, Ilaahay ka cabsada, carruurtiinnana cadaalad u sameeya. Wuxuuna weydiiye oo yidhi soomaydaan jeclaateen an yakuunuu laka fi lbiri sawaa, baarinimada inay baari ku wada noqdaan sooma rabtid? Haa, adigana cadaalad u wada noqo, u sinow, cadaalad uga shaqee. Waalidka waajib lagu leeyahay weeye, hadduu waajibkaa dayacana wuu dambaabayaa. Tusaalahan, ilmaha qaar bay maqashaa, qaarna ma maqasho. De waa hadal duuduubanoo waxa laga wado in la fasira u baahan. Hadduu ka wado qolana hadalkooday maqashaayoo waxay dhahaan way yeeshaa, qolana kama yeesho, de xaqaad ku leedihiinba maaha. Waalidku isagaa warkiisa la ateecaaye, xuquuqda carruurtu ka mid ma aha isaga intay amraan inuu ateeca ka mid ma aha. Haddaad saa ka waddo wey, haddaad sidaa ka waddo, qolana wuu dhega nugul yaho, wuu ateecaa amarkooda, midna ma ateeco. Haddii qolana waxay ka dacwoonayaan iyo dulmigay tirsanayaan wuu aqbalaa, qolana ma dhegaysta ay tahayna, waalidku inuu dib ugu noqday u baahan tahay. Tusaalahaasi ma jiraa waalidka aad ka sheeganaysa saa ma u tahay, mise haddii laftaadu adaa waswaas iska dhaadhiciyeyna annagu garan mayne, in la fiiriyay u baahan tahay.